Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe waxaa laga sugayaa 24-ka saac ee nagu soo wajahan soo magacaabidda musharaxiinta xubnaha maamulkiisa ku matali doona aqalka sare ee Soomaaliya. Waxaa ku jira kuraas xasaasi ah oo si weyn indhaha loogu hayo, gaar ahaana kuraasta goofka Beledweyne iyo kan uu ku fadhiya Muuse Suudi Yalaxow oo si weyn dadku ay indhaha ugu hayaan. Dhinaca kale, Cali Guudlaawe waxaa laga dheehan doonaa musharaxiinta laga sugayo doonida uu fuuli doono doorashada 2021 dhammaadkeeda loo madlan yahay iyo habdhaqankiisa siyaasadeed. Waxayna dhinacyo badan ka filayaan inuu dhankooda soo maro ama ugu yaraan uu dhexdhexaad u qaato casharada siyaasadda ee gudaha Soomaaliya ka jira qaarkood. Marka laga hadlayo mucaaradku, si gaara ayay u tirsanayaan una shinsanayaan. Dhinaca kalena, Villa Soomaaliya waxay aaminsan tahay inay abaal siyaasadeed ku leedahay ka dhigtay madaxweynaha Hirshabeelle, sidaas awgeedna ay ka doonayso wakhtigan inuu noqdo mid u abaalguda labada darafba. Waxa ay Cali Guudlaawe ka fiirsan doonaan doonida u raaco xubnaha liiska musharaxiinta ee laga sugaya saacadaha soo wajahan. Mase Guudlaawe dadka yaqaana waxa ay ku sifaynayaan nin afgaaban oo aan siyaasadda aad ugu dheerayn, haddana jecel markasta inuu iska dejiyo culaysyada xagga siyaasadda ah. Balse hadda waxa uu dhexda u joogaa xiisad siyaasadeed oo uusan si fudud maaraynteeda uga dhex bixi doonin, ugana dhuuban karin xaqiiqooyinka taagan. Kursiga ay leedahay beesha uu ka soo jeedo Cali Guudlaawe ee uu ku fadhiyo Muuse Suudi Yalaxow ayaa ah lur siyaasadeed uusan si fudud kaga gudbi karin. Xubno badan oo beeshiisa oo ay ku jiraan siyaasiyiin ayaa ku cadaadinaya in kursigan lagu soo koobo tartankiisa Muuse Suudi, oo aan laga reebin saaxiibbadiisa Fartaag iyo Faroole ee aqalka sare ay ku wada jireen 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Haddana dhinaca kale culays kale ayaa haysta oo ah in kursigan tartan furan laga dhigo. Muuse oo ay weheliyaan xubno si gaara u taageeraya oo ay ku jiraan musharaxiinta goofka Muqdisho, waxa ay doonayaan in Yalaxow abaalmarin looga dhigo kursigan, maadaama uu ka mid ahaa xubnihii aadka u diidanaa muddo kororsigii Villa Soomaaliya. Dagaalka ugu weyn ee hadda kursigan ku wajahana yahay mid ka imaanaya meel ka baxsan beesha gudaheeda. Cali Guudlaawe waxa uu helay farriimo kale oo isla beesha goofka ah, kuna cadaadinaya in tartanku uu noqdo kursigan mid furan. Labada aragtiyood waxaa xoog badan sida ay xoguhu caddaynayaan in kursiga la furi doono. Haddii ay taasi dhacdo, durbo waxaa la saadaalinayaa in Muuse Suudi uusan ku qanacsanaan doonin hannaanka maaraynta oo ay dhici karaan rabshado ka dhasha inta aan hoolka doorashada la aadinba. Siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan oo si weyn loogu xasuusta hadalladii adkaa ee u adeegsaday mucaaradka ay isku beesha ka soo jeedaan ee Muqdisho ayaamihii lurka siyaasadeed ay kacsanayd, waxa uu tegey Jawhar maalin ka hor. Ujeedka socdaalku waa in uu yahay musharax aqalka sare, balse rashadiisa ayaa ku xidhnaan doontaa hadba sida Cali Guudlaawe u maareeyo kursigan iyo xaaladaha ku wareegsan. Cabdulaahi dad badan ayaa durba cabsi ka qaba inuu Guudlaawe marsiiyo waddadii Qoorqoor mariyey, Sheekh Caynte iyo Cabdulqaadir Jaahweyn oo doonaya in kursiga Dhegdheer lagula qoro. Waxayna taasi ka dhignaan doontaa haddii ay dhacdo in Muuse si fudud kursigaasi ku hantin doono. Yalaxow iyo Cabdulaahi haddii ay kursigan tartankiisa ku soo wada baxaan qoritaanka koowaad, waxa uu ka dhignaan doonaa tartankii ugu adkaa ee xubnaha aqalka sare ee ilaa iyo hadda la doortay. Qiimo ahaan halka ugu sarraysa ayuu tegi doonaa. Dagaal siyaasadeed oo culus oo durbe iftiimin doona hannaanka kale awood badashada Hirshabeelle ayaana soo bixi doona. Kuraasta Beledweyn ayaa dhankeeda ka mida kuwa xiisaha leh, waxaana Cali Guudlaawe mucaarado xooggan uga imaanaysaa Beledweyne. Hadba sida u maareeya liiska aqalka sarena waxa uu muujin doonaa dhinacyada Beledweyn sida uu wajahayo, iyadoo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed dhinac ka yahay isna arrimaha xulitaanka aqalka sare oo uu doonayo in xubnaha kuraasta Beledweyne taladooda isagu uu yeesho. Hirshabeelle waxa ay noqonaysaa maamulka laga sugayo inuu baahiyo siddeedda xubnood ee aqalka sare. Cali Guudlaawe oo muddo doonaya inuu dib u dhigo kuraasta shaacintoodana waxa ay markan ka noqonaysaa kurba siyaasadeed oo si fudud uga degta, iyadoo weliba maanka lagu haya marxaladaha doorashooyinka ee hadda loo madlan yahay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna tan golaha shacabka. Dowlad goboleedyada dhiman ee Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland ayaa la filayaa iyana inay sii daayaan xubnaha ku dhiman.
Si weyn ayaana indhaha loogu eegayaa in ka hor 15-ka bisha soo socota ee Sebtembar ay dhammaan dhinacyadu dhammaystiraan aqalka sare, guda galaana doorashada golaha shacabka.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.